Magaalooyin fara badan oo kuwa Soomaalida ah oo ku yaalla Afrikada Bari waxaa sannadihii ugu dambeeyey aad iyo aad ugu soo badanayey xeryaha geela ee magaalooyinka dhexdiisa ka jira. Maanta waxaanu ku sugannahay xero geel oo ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waa xerada Taran loo yaqaano. Xeradani haddaba waxay kaga duwan tahay xeryo kale oo geela lagu hayo fara badan oo magaalooyin kala duwan aan ku arkay, iyadoo aad iyo aad looga taxadaro xanaanada xoolaha, khaasatanna geela. Waxaanse inta badan wax la iska weydiinin sida geelaasi xanaanadiisu ay magaalooyinka ugu soo bixi lahayd, isla markaasna looga damaanad qaadi lahaa caafimaadka dadweynaha isticmaala caanaha geela lagu hayo magaalooyinka gudahooda. Haddaba xeradan muddaha tan laga joogo sanad iyo badh ka hor waxaa sameeyey Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Dool. Axmed waxa uu inooga warramayaa haddaba xeradiisu dhinacyo fara badan marka la eego waxa ay kaga duwan tahay xeryo fara badan oo kale oo ku yaalla khaasatan magaaladan Hargeysa. Asalaamu calaykum Axmed.
عليكم السلام ورحمة الله.
Aad baan kuu salaamaya, iska waran?
أهلا وسهلا.
Maasha Allah. Walaal.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay.
Welcome, welcome to Taran.
Xerada dee magac wanaagsan baad u bixisay, Taran.
Allah ku barakeeyo.
Maxaad magacaa ugu doortay?
Tahay Taran horta asalka waa tarmin.
Waay.
Xoolahan waa xoolo la dhaqayo weeye.
Haya.
Marka maadaama wax la tarminayo la dhaqayo, waa magacii ku habboonaa waan isleeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow, soo dhawow.
Xerada waa magaalo dhan.
Maasha Allah. Soo dhawow.
Sanadii badh ka hor baad samaysay, soo ma?
Sanadii badh ka hor baa sameynay.
Waay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa hadda waa fiican tahay. Xeradan.
Gartay.
Marka geel baan ku haynaa, loo baan ku haynaa, digaag baa jooga.
Oo geel keliya maaha miya?
Intuba waa isgelayaan, intuba waa wada shaqaynayaan.
Haya. Bal siday u wada shaqaynayaan waynu eegi doonaa.
Waa sidaa.
Geelaad ku bilowday baan u malaynayaa.
Geelaan ku bilaabay.
Waay.
Loodaan ku xigsiiyey, digaagaan ku xigay.
Waa tahay.
Marka labada digaaga ujeeddo gaaraan isagana u sameeyo, hadhow kaaga sheekeyn doono insha Allah. Cilmi idiloo geela la socda wuu leeyahay digaagu, dadku ma fahansana.
Waay. Axmedow, haddii geela aynu ku bilowno, Dee nin reer magaala baa tahay.
Waay. Khayr Allah ku siiyo.
Dhaqashada geelu say kugu soo dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markii hore waxaan kaaga mahad celinaya runtii geelal badan oo dunida ah aad soo martay oo promote garaysay oo runtii aan isleeyahay wax badan buu kusoo kordhiyay Cabdisalaan geela.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Marka waa in horta waa in geel lagu siiyo horta.
Haya.
Waa in geel lagu siiyo. Cabdisalaan, horta geel aan waan ku dhex dhashay.
Waay.
Aabbaha loo naxariistay markii aan dhashay gabay tiriyo waxaa jiray uu yidhi: "Haljileeda neefka ahayd hooyatay doola hadhkaa lagu lisaa, aragna waa lagu hanqaarmaa."
Aragna waa lagu hanqaarmaa.
Ha, macnaha hasha quruxda badan leh waad ku yar naxaysaa moogta markaad eegto dadku maasha Allah waa ku yarta maasha Allah ilaa weeyaan. Horta geela waan ku dhex dhashay. Ta labaad, geela anigu maan dhaqan inaan ganacsi ka sameeyo. Dabcan qayb buu ka yahay, laakiin waxa igu muhiimsan waxa weeye geel waa hobbigayga, waa passionkayga. Geela waan jecelahay, xoolaha guud ahaan waan jecelahay. Maalinta neef xanuunsanaya, maalinta qof xanuunsanaya suuqa ka yimid.
Qiimahaas kula leeyahay.
Qiimahaas kula leeyahay. Marka geelu alxamdulilah halkan uu joogaa.
Imise halaad baa imika halkan jooga?
Cabdisalaan oo 60 halaad baa irmaan, maasha Allah.
Waay, maasha Allah.
60 halaad baa irmaan. Laba qaybood baan geela u qaybiyo. Qaybtani waa qayb yara itaal daran oo aan gaar u yar xanaananayay oo meesha la qabsan waayey. Qaybta kalena mar dhow bay soo xaroonaysaa.
Meesha la qabsan waaye maxaad uga jeedaa?
Geela waxaa jira, geela Cabdisalaan oo xoolaha kale uu ka duwan yahay.
Waay.
Marka meel laga keenay, meel laga soo iibsado, hadda meel baan ka soo iibsaday.
Waay.
Xoogaa daltab yaa la idhaa, uu yara murugo.
Oo daltabiya miyuu leeyahay isaguna?
Daltabi homesick buu leeyahay.
Waay.
Taasaad fahmaysaa.
Haya. Waay.
Marka uu la yar qabsan waayey mudduu yar ururaaga, markaa caleentan iyo hadda calafkaan siiyey iyo waxaasoo dhan buuna si fiican ula qabsanaya.
Horta ma run baa xitaa markuu cararo halkii laga soo iibiyey buu ku noqdaa?
Bartii buu tagaa.
Waay.
Bartii buu tegayaa, weligii ka lumi maayo, halkii buu tegayaa. Meeshii
Intay qaadataa markaa inuu la qabsado deegaanka cusub?
Taqriiban ugu badnaan geel wuu kala duwan yahay, sida bini aadamku uu kala duwan yahay, fahamkiisa iyo dareenkiisa uu kala duwan yahay bini aadamka buu geel loo kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inay midi bil kula qabsato, mid baa laga yaabaa inay sanad ku qaadato. Sanad idil iska waxoogaa wax ka sii ahaada.
Gartay. Dee halkan aad soo degtay qudheedu waddada 200 bay saaranta, waana magaaladii.
Waa magaaladii.
Haddana in yar bay ka baxsan.
In yar bay ka baxsan tahay. Waa meel ku fiican runtii faamiliyadii qoysasku inay yimaadaan ay ku nastaan oo carruuraha la keeno. Runtii waa dadkuna waa noo yimaadaan. Waxaan runtii halka ka salaamayaa dhammaan macaamiisha Taran oo runtii aad iyo aad noogu xidhan. Marka waa meel 200 bay ku taallaa. Waxaa la idhaha Xeedhaa la idhaha xaafadan.
Xeedhaa la yidhaha, soo ma?
Si kale haddaan u dhigo, siroga Shifo baa sidan loo soo dhaafaya. Marka laga yimaado Cadalool baa areada marka laga ama hangarka Shaafici baa 1 kilomitir sidan loo soo dhaafaya qiyaasta.
Maanta waxaanu ku sugannahay hooyada xarumaha doorka ee Mega Dentist ay ku leeyihiin magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara. Waa halkii Mega Dentist laga bilaabay. Dad fara badan oo aad iyo aad u badan oo Soomaaliya ayaa xarunta soo maray oo aan hubaa inay wada xusuusan yihiin adeegii ay ka heleen. Cabdixakiin Nuur Xasan ayaa ka mid ah dadka Soomaalida maanta halkan aan ku kulannay. Cabdixakiin, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu
Ee codka sare u qaad.
Aad baan kaaga qaadayaa.
Cabdixakiinow, halkan aad degantay Istanbul miya?
Halkan baan deganahay.
Waxbarashaad waddanka u timi miya?
Halkan waxbarasho baan joogaa.
Maxaad baratay markaa?
International Trade and Logistics.
International Trade and Logistics.
Ah.
Markaa shahaadadii koowaad baad samaysay miya?
Halkii shahaado ugu horeysay halkan baan ka diyaariyey.
Waaye, markaa ma doonaysaa inaad sii waddo waxbarashadaada mise waad ka baxaysaa waddanka?
In badan inaa waxbarashadeeda sii wada baan doonayaa ilaa iyo heerka PhD-ga.
Haddii aan la yidhaahdo. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
In badan.
Cabdixakiinow, sidaynu ka war hayno magaaladan Istanbul kumanaan waxaa ku yaala dhakhtar oo ilkaha lagu sameeyo. Adduunyadoo dhanna Istanbul iyo Turkigu caan bay kaga yihiin dhakhaatiirta ilkaha. Maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaa aad bay waxay ugu wanaagsan tahay servicekeeda oo aad iyo aad u sareeya, halka markii loo fiiriyo kuwa kale. Qarash ahaanna way kaga duwan tahay kuwa kale, sababtoo ah Mega Dentist ardayda halkan ku nool zaid bay usoo dhaweysaa, ayagoo discount u qalma ardaydana ay siiso. Mideeda kale ugu muhiimsan, aniga waxaan ku doortay halkan servicekeeda markii laga soo tagay iyo markii ay sameynayaan discountiga. Halkan waxaa zaid ugu shaqeeya rag asxaab aan nahay iyo hablaba iskugu jira oo fursadan aadka qaali u ah siiyey inaan kaga sameysto ilkahayga halkan.
Asxaabtaada Soomaalida ama halkan ka shaqeeya?
Ya.
Waa tahay.
Ayagaana igu dhiirigeliya oo i dhahay kalimo bal fiiri xitaa servicekeena. Xitaa maalintii kow markaan imaaday ilaa dhakhtarkii aan la kulmay, wixii oo dhan free bay igugu sameeyeen. Go'aanka soo gaar, go'aanka markii aan gaaray kadib bay dhaheen marka bal sameyso.
Adeegga halkan aad ka heshay maxaad ku tilmaami lahayd markaa?
Waa adeeg halkan markii rate ahaan u fiiri markii la yidhaho 1 out of 10, aniga waxaan sii lahaa 10 per 10, sababtoo ah meelaha kale markii aad tagtid dhakhtarkiina aad la kulantid xitaa waxay kaaga baxaysaa qarash gooniya, laakiin halkan dhakhtarkii, cudurkii, wixii oo dhan markii aad ogaatid xanuunkaagii kadib ayaa waxaa lagu leeyahay bal waa kaayaa fursadaas ma samayn oo ma bilownaa hawshii.
Cabdixakiin, khayr baan kuu rajaynayay iyo guul. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay markii xeradaan soo galay dee sida loo qurxiyey ee aqal Soomaaliyadii waxu eeg iyo mudulayaal iyo meelo kaloo dadku fadhiistaan oo qaacigila iyo Marka hore ma soo marraa intaynaan geela u gelin?
Waa run. Ha, soo marana meesha soo marana mutulayaasha soo marana.
Way Dadku ma xilliga dee geela lasoo xareeyo ee fiidkii iyo habeenkii iyuunbay yimaadaan mise maalintiina waa yimaadaan?
Dadku inta badan waxay yimaadaan gelika dambe, waayo gelika dambe dadku shaqada waxoogaa fasax yihiin. Marka inta badan gelika dambe yimaadaan. Gelika dambena laba qaybood baan geela u qaybinoo. Qayb waa qaybtan hadda xariisan.
Waa tahay.
Oo waa qaybtan hadda joogta, qaybna waa hadhow way soo gashaa maqribka. Markaa soo dhacaydii dambaa mar dhow la lisi doonaa.
Haya. Marka taa macnaheedu waxa weeye inuu soo daaqo deegaamada bannaanka miya?
Uu soo daaqaya, banaanku soo daaqaya. Marka mar dhow soo xiran doonaa insha Allah.
Gartay. Dee markaa iyadoo halkaa lagu jaqalaynayaabaa deedna caaniina la durduuranaya.
La durduuranaya. Midda kale waxaan haynaa cuntooyin badan baan haynaa, haddaan kusii tusoonaa cuntooyin badan oo kala duwan baanu haynaa oo lagu isticmaala meesha.
Oo iyaduna cunto Soomaaliga.
Hadhow baan ku sharaxaya insha Allah.
Waa tahay. Runtii si fiican baa dee loo naqshadeeyey meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdisalaam. Waxyaabaha muhiimkii waxa weeye dadku geela waa dadku dee Soomaalidu geel way wada leedahay. Macno badan samayn mayso ninku geel buu leeyahay oo waa kan weligeen baan geela lahayn, laakiin waxyaabaha muhiimkii dadka inay ogaadaan waxaa ka mid ah waxa weeye oo runtii taran ahaan aanu tala ku siinaa qof kasta oo geel dhaqanaya wax la yidhaha four Cs ama afar ca. Afartaa ca waxa weeye qofku inuu fahmo neefkan ama xoolahan cuntadooda iyo caafimaadkooda iyo cunistooda, maxay cunayaan, iyo caanahooda. Saddexa afarta hadduu fahmo qofku waxbuu ka gaari karaa. Saddexduna way isku xidhan yihiin. Oo neefka caafimaadkiisa waa inaad fahanto, neefka xanuunsanaya wixii uu cunayey oo aad quality loo wanaagsan oo aad siiso, caanihiisa waa inaad ogaato. Haddaad geelu iska dhaqato, geelu dee waa wada geel, laakiin qaar ba waxba ku dhiqay. Qaar ba waxba ku dhiqay.
Waa tahay. Marka qaaciga haddaana doonayn iyo inaad dhulka fadhiisatid, kuraasidii caadiga ahayd baa halkan taalla, kuwii raaxada ahayd.
Ha, halka Dadka yara waaweyn oo kale.
Haya.
Dadka yara waaweyn oo kale dhulka aad fadhiisan karin, qaaciga fadhiisan karin, baa halka fadhiisanaya, baa halka fadhiista.
Gartay. Dee Dadka inta badan idin yimaada ma dadka xaafadahan ka dhowba mise magaalada dhow laidinka yimaada?
Cabsalaanow, runtii xaafadaha Hargeysa meel aan laga iman ma jirto. Masallaha laga yimaadaa, Quraac Dheer baa, New Hargeysa laga yimaadaa, Jigjiga-yar baa laga yimaadaa, Xeraawr, idaacadda, dadku Hargeysa guud ahaan waa laga yimaadaa. Marka qaar gobollada yimaada, dadka gobollada ay yimaado oo maalmaha Hargeysa imanayaan soo maro yimaada.
Haddaan ku weydiiye Axmedow, xeryo fara badan baa ku yaalla iminka Hargeysa oo kuwa geela ah. Inkastoo aanan anigu kulliba hore u arag mid digaaggii iyo lo'diina ay u weheliyaan geela.
Waa saas.
Maxaa ugu weynaa xeryaha kale kaga duwantahay baad odhan geeloo kale markaynu ka hadalno?
Maasha Allah. Cabdisalaan, waa su-aal wanaagsan. Walaa horta waxaan is leeyahay waxaad kaga duwantahay waxa weeye, kow, annaga waxaan taran ahaan waxaa naga go'aana in kow neefka caafimaadkiisa la ilaaliyo, maadaama bulshadii iyo dadkii xoolaha iyo dadku ay xidhiidh toosa leeyihiin, in caafimaadkiisa neefka la ilaaliyo, oo tusaale ahaan neefkii la daweeyey aan la lisin, allahuma salli calaa Maxamed, neefka xanuunsanaya la baadho.
Haya haya
Hadda dhakhtarkii baa jooga, waan ku tusi doonaa. Yani xanuuno badanoo dadka iyo xooluhu kala qaadaan baa jira. Marka kow waxaanu ahmiyadda siinaa inaanu neefka caafimaadkiisa ilaalin si bulshadu u badbaado.
Waa tahay.
Taas waa qodob waxaan is leeyahay geelaydu way kaga duwan tahay. Waxyaabaa kale kaga duwanaya waxa weeye, geela waxa siiya hashayda waxay cuntaan aqaanaa, oo tusaale ahaan quantity-gaan siinayo. Waxaa laga yaabaa dadku waxay hadda geeladu waxay ku weydiinayaan shayga la keenaya la siinayo imsaa borotiina, borotiinka ka yaqaanaa geeladu inta badan. Laakiin neef wuxuu u baahan yahay iron buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay zinc buu u baahan yahay, yani macdaan fitamiin buu u baahan buu u baahan yahay.
Oo sidii dadkoo kale ayuu isaguna fitaminada u baahan
Marka shaygan aad siinaysa iyo waxaan geela siinaysaa waanay ahaataa wax balanced oo dhammaystiran. Hadda halkaa waxa yaalla caws baa yaallaan ku tusi doono oo borotiinkiisa iyo contentiska macdana kale ku jira runtii aad u badan yihiin oon anigu beeray.
Gartay. Dadka qurba joogta oo kale ee magaalada Hargeysa soo booqda iyaguna aad bay u yimaadaan dee saan qiyaasayo.
Waa sida. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillah, Cabdisalaam, waxaan kusoo lisay baar baan kusoo lisay.
Waa tahay.
Marka hashaa baar waxa weeye waa geela kuwaan ugu jeclahay weeye.
Maasha Allah. Ee dhawaan bay dhashaan u malaynaya.
Dhawaan bay dhashay. Odayga ka silisanaya, odayga ka silisanaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah, bismillah, bismillah.
Dhaqanka Soomaalida wax la isku sooriyeeyo waxaa ugu qiimo badan caanaha geela. Dee marka weliba sidaa uu Axmed sheegayay baar oo kale lagu soo liso imika un dhashayna kumama sii jirtaba.
Maasha Allah, maasha Allah, bismillah.
Axmed oo dee caanaha geelu malaa wadaagay ku fiican yihiin oo markaagi.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Caanaha geelu haddaan ku weydiiyo waqtigee bay ugu fiican yihiin, Axmedow?
Cabsalaanow, caanaha geelu horta xilliga marka qofka caloosha isdhaqaajinaya, xilliga cadada kulushahay buu cabbaa.
Haya haya haya
Dadka deegaanada lagu kala dhaqan yahay. Laakiin markay dhulka geeluna barwaaqo joogo, cidaaduna kulushahay, labada duhurnimo qofka loo lisaa kala dhiilka kala hoos dhaqaaqi maya hasha.
Waa tahay. Marka ay tay ahaan ugu wanaagsan yihiinna waa markuu geelu sidee yahay?
Horta waxa ugu horeeya waxa weeye, dadka waxa laga yaabaa meel kale ka eegaan dhaqankeennii hore. Mushkiladdeena haysata waxa weeye aqoonta waxaynu leenahay baynu ugu aqoon liidanaa. Horta ninka geeljiraha maanta hadda odayga u weyne geel haya, waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo 100 sano ka hor wixii awowgii u sheegay buu aqoon u haystaa.
Haya haya haya
Waqtiga ugu tayada wanaagsan waxa weeye, number one, neef waa inuu caafimaad qabo.
Waay, caafimaadka kowka.
Caafimaad kowka. Waayo dee waxaa jira neefka haduuna caafimaad qabin caanihiisu tayo ma leh. Number two waa wuxuu cunayo. Neefka haddii boorash iyo harako magaalada looga soo ururiyana, dee wuxuu noqonayaa waa uu iska moogtahay.
Haya haya caanuhuna harikoo bay noqonayaan.
Harako bay noqonayaan. Tayadu neefku wuxuu cunayaa iyadana two ah. Labada qodob haddii la isla helo waa.
Marka geelu uu dhalo miyaan caanihiisa aad loo jeclayn?
Aad baa loo jecel yahay, aad baa loo jecel yahay. Laakiin dadka qaar waxay dhahdaanba markuu gabaanka yahay buu kasii wanaagsan yahay, dabayaaqada ugu dambaysa maaragtay.
Haya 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 intaanu dee Markuu sii gurayo.
Markuu gabaanka markuu sii gurayo, baaba dadka qaar jecel yihiin.
Haya haya
Marka qoloba siba iskaga isticmaasha, laakiin caadiyan markuu geelu dhalo uu ka awood badan yahay caanihiisu. Waxaa laga yaabaa imika inaad aad u cabbi karin caanaha.
Laakiin hasha gabaankaa waxaa laga yaabaa inaanad laqanyoonin tani, laakiin waxaa laga yaabaa in laqanyo kugu abuurto.
Intiina aan hore u dhadhamin ama aan hore u dhamin ama aan hore u cabbin, qofka siduu u yaqaano Caanaha geela, intay diiran yihiin bay ugu sii macaan yihiin weliba.
Waa saas. Aad iyo aad, aad iyo aad. Lagaaga warramaya Cabdisalaano, in badan baa Cabdisalaan geela dhex socdo lagaaga warramaya.
Axmedow, wadamo fara badan oo dunida ah oo geela lagu dhaqdo, yaan aad ba loogu dhaqani qaarkood, laakiin haddana xeryo geel ay ku yaallaan sida Holland oo kale, Australia oo kale, barnaamijyaan ka soo sameeyey. Dee geelii caanihiisa waxaa laga sameeyaa 100 wax oo kala duwan. Kariimaa laga sameeyaa, yogurt baa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa waxyaabo fara badan oo kale.
Waa run.
Ma isleedahay dee inagu sidii awowyaasheen ay geela u dhaqan jireen Ayumaynu u wadnaa?
Waynu wadnaa? Cabdisalaanow, waa run oo waa saan kuu sheegayo, aqoonteennu waa waxa inoogu muhiimsan xooluhu, laakiin aqoonteennu ma horumarto. Waxaa laga yaabaa hadda dadkaa iminka geela soo xereeyay meelaan ku haya baa loo haystaa inaan wax casriyeynay. Macnaheedu waxa weeye weli aad baan uga hooseynaa xagga dhaqanka, xagga dhaqashada xoolaha.
Haya haya
Aqoontooda aad baan uga hooseynaa. Marka runtii waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in guud ahaan ka faa'iidaysta waxa weeye in maadaama waxa lafdhabar inoo yihiin xooluhu, aqoontooda inaan kordhino, oo tusaale ahaan hasha aad taqaano hal walba xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda iyo xilligay wanaagsan tahay iyo maanta maxaa ka siiya iyo heblaayo maanta ma ulbaa ku dhacday, waa inaad qof waa inuu fahmi karo.
Oo usha geela ku dhacda ma waxba u dhintaa?
Usha geela ku dhacda waxba u dhintaa. Geelu sida bini aadamku stress qaadaa, stress
Haya.
Isku qaada. Haddii maanta hasha lasoo uleeyo, haddii hasha lasoo uleeyo maanta waxaa laga yaabaa caanihii wixii aad ka heli jirtay inay bedesho. Haddii la celceliyo, tusaale ahaan la ceejiyo, waxoogaa la celceliyo, iyaduna waa la mid. Marka geelu waxyaaba Way caanaha yaranayaan.
Marka way yareeyaan miya?
Caanaha yareeyaan, muuqaalkeeda isbedelaya. Marka neefka waa in la ilaaliyo caafimaadkiisa, dareenkiisa, noloshiisa, wuxuu cunayo, si guud waa in loo ilaaliyo. Hadda hasha, hadda aniga geeliga, hasha marka halkaa soo gasho, hadday kaadi dhigato waa la daayay ilaa ay dhamaysanayso. Marka haddii la uleeyo, lasoo xereeyo, waxbaa hashii kasii noqonaya. Marka waa in la ilaaliyo.
Hashii ugu dambeysay ee dhashay, Axmedo, waa tan miya?
Ha, Amiir. Amiir, Amiir.
Maxaa la yidhahaa?
Amiir baa la yidhaha hasha. Amiir baa la yidhaha.
Dee amiiradu waabay u Haya.
Waaba amiirad baday. Marka waa tii ugu dambeysay dhashay wey hadda saddex Saddex shay.
Gartay. Nirigteedii yareedna halkan ku jirtaa.
Nirigtii yareedna waa tan. Cabdisalaam, waxaa laga yaabaa inaad xero gaas dhex yaallo oo geel inaanad weli arag.
Haya haya haya
Waxyaabaha halkan gaaskaan usoo dhigay waxa weeye, kow horta disida halkaa taalla, tuwaalada geela candhada laga marinayo baa lagu kariyaa.
Waa tahay.
Oo geela waxaad inaad aragtay dee waad garanaysaa, geelu wuxuu leeyahay habeed buu leeyahay, isku kaadshaa geelu habeed buu leeyahay. Marka habeedaasi dadkii reer magaalkii fahmi maayaan. Marka loo soo liso waxay odhan waxaan casi waa maxay? Marka si ay Candhada Marka hore la maydhaa, biyo diiran baa la mariyaa.
Marka candhadaa marka hore la maydhaa.
Tuwaalkaasaa biyo diiran inta tuwaalka la dhex geliyo baa biyaha diiran candhada laga mariyaa. Laba mid, laba arrinba daway ka tahay. Waa marka koowaad horta nadaafadda caanaha daway ka tahayoo dee candhadii tuwaal diiran baa la mariyey oo neefkii lagaga masaxay wixii habeed ahaa, wixii uskag ahaa, wixii khashina soo raaciyey baa lagaga masaxay. Waa marka labaade, geelu waxaa jira xanuun isqaatiyo, candhada iska qaatiyo, ibagala ama jid baa la idhaa. Jidkaasina waa ka dawo tuwaalkaa diiran markaad hashaa mariso, waxa weeye hasha kale inay u gudbisa way adag tahay.
Sidii aad maqlayseen, Axmed waxa uu mar iyo marar fara badanba ku celiyey in loo baahan yahay laga damaanad qaado caafimaadka xoolaha, gaar ahaana geel oo kale oo imika si xoog leh loogu dhaqdo magaalooyinka. Caawa haddaba xeradani qolyihii caafimaadka way buuxdaa. Isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr Maxamed, halkanna Dr Cabdiqani baa jooga iyo Dr Axmed. Haddaan ku weydiiye Dr Cabdiqanow, geelu marka sidan oo kale magaalooyinkii loogu dhaqayo iyo markii dee uu hawdka joogay ama miyada, caafimaadkiisu muxuu ku kala duwan yahay?
Su-aal aad u wanaagsan weeyaan, Cabdisalaan. Wuxuu ku kala duwan yahay markaa wuxuu cuni jiray geedo badan oo kala duwan. Markaa caafimaadkiisu wuxuu ka heli jiray nutrition fara badan iyo garaysaa nafaqo fara badan.
Haya haya
Marka iminka lasoo xareeyey, de geedihii faraha badnaa ma jiraan, wuxuu cunayaa maxaa cunto la diyaariyey. Cuntadiina marka biniaadanku diyaariyaan cuntada iyo marka Ilahay diyaariyey way kala duwanti. Marka kaa faytamiino badan iyo dhir kala duwan iyo waxaasuu cuni jiray. Kan marka la hayo markaa cunto dee waxa la siinaya kolba wixii loo heli karo.
Marka waa in dee ay jirtaa dhakhaatiir garanaysa caafimaadkiisii iyo inta kiilooyi u baahan yahay maalintii iyo dawadii u baahan yahay. Marka waa in totally way kala duwan yihiin. Waa mid natural iyo mid muxuu ahayday artificial cuntooyinka loo baahan yahay.
Gartay. Xagga caafimaadka ama cudurrada ku dhacoo kale ma kala duwan yihiin markuu dee miyiga joogay iyo markan magaalooyinka lagu soo xareeyey?
Haa, wuu kala duwan yahay. Marka muxuu hayday waxaa ku dhaco xanuunada wadamada Geeska Afrika weliba muxuu hayday tropical ku dhaco adigu ilaa saddex afara, laakiin marka uu yimaado meelo degsiime ah waxay noqdeen ilaa toddoba cudur bay noqdeen meelahaas.
Waa tay.
Toddobadaa cudur markaa waxay ku dhacaan had iyo jeer xoolaha marka la fadhiisiyo, gaar ahaan geela, haddaan laga warhaynin way kala duwan yihiin marka.
Markaa xeryaha sidan oo kale ah, dee tan oo kale siduu ii sheegay Axmed oo mulkiilihii, aad iyo aad buu uga warhayaa caafimaadkooda. Guud ahaan maxaad kula talin lahayd dadka sidan oo kale geeliyiintay dejiyeen weliba magaalooyinka ku haya?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa in horta marka hore ay caafimaadkii ka warhayaan kuna xidhnaadaan horta wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta muxuu ahayd reer miyiga, gaar ahaan dhakhaatiirta takhasuska ku leh geela. Geela tusaale ahaan caafimaadku uu kala duwan yahay xoolaha. Geelu waa ishinka ugu khatarsan xoolaha. Marka dad gooniya baa ku takhasusa xanuunada ku dhaca. Maadaama geelina uu caana laga maalayo lasoo xareeyey, waa in horta geela uu lahaadaa dhakhtar specialist oo muxuu ahayd si joogtaa Caafimaadkoodii ula socda.
Oo si joogtaa ula socda caafimaadkiisa.
Gaar ahaan Axmed oo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa iyo xeradan Taran inay wasaaradda xanaanada xoolaha aada ugu xidhan tahay. Dawada hadday noqoto muxuu ahayday aanay iska siinin dawo khalado iyagu siiyaan. Hadday noqoto calafkii oo kale aan ka warhayno, hadday noqoto muxuu ahayday la talintii iyo muxuu ahayday iyo fitamiinadii neefkaasi u baahnaa aan ka warhayno, oo ay wasaaraddii ku xidhan tahay. Marka waxaan kula talin lahaa dadka xoolaha muxuu ahayday fadhiisiye, tusaale ahaan geel oo kale imika gacanta ku haya, inay sidaa xeradaa muxuu ahayday caanaha laga maalay ee geele, khaasatan geele Taran oo kale, inay dhakhtar yeeshaan kala taliya oo wasaaradda ay ku xidhmaan oo aanay dawooyinkan khatarta ah. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira dawooyin dee khatar oo nuclear oo kale ah oo dawooyinka muxuu Ee kaba khatarsan oo haddii imika neefka lagu mudo oo caanihiisa la cabo, qofka caba ee markiiba xanuun degdeg uu kusoo boodi karo, tusaale ahaan wadna xanuunka iyo keliya fadhiiska oo kale.
Haya.
Marka dawooyinkaas oo kalena way iska barteen dadkii magaraysa inay xoolihii ku mudaan. Marka waxaan kala talinayaa sida Axmed oo kale, caanaha Axmed oo kale, anigu waxaan 100% hubaa inay caanihiisaasi yihiin maxaa yahay xerada Taran inay caano pure yihiin oo aan wax dawa ay ku jirin, sample kastaada ka qaado.
Dawooyinka haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, Dr. Cabdiqanow, soo ma jiraan dawooyin marka geela la siiyo la sugo tusaale ahaan 4 maalmood ama 5 maalmood ama wiigba inaan caanahooda la cabin?
Haa, waxaa jira dawooyinka Soomaalidu, gaar ahaan geeladu way isla garanaysaa dadka xoolaha dhaqdaaya, dawo maqaarta loo yaqaano kale. Annagu ivermectin baan naqaanaa ayaanu dhahnaa, laakiin iyagu waxay dhahdaan dawo maqaar bay dhahdaan. Waa dee waa local namekii. Marka dawadaas oo kale qaar ba waxaa lama siin karo. Tusaale ahaanta ugu wanaagsan imika anigu agaasime caafimaadka xoolaha.
Haya haya
Agaasime caafimaadka xoolaha waddanka oo dhammaan. Marka dawooyinka prescribe gareeya waxaa ka mid ah dawadaas oo kale. Waxaa talay marka hore waddanka dawo aan weligeedba neefkaa aan dub loo maalin haddii lagu mudo oo dawo maqaara. Marka tii waan joojinay, laakiin imika waxaan keenay mid 7 cisho aan neefkaa la maalaynin haddii lagu mudo oo la calaamadinayo. Dee Axmed oo kalena markaan ugu mudno waan u calaamadinaa, 7 cisho ma liso. Saasoo kale loo baahay markaa qofkii inay secure caani ahaadaan oo qof dhakhtar meeshii uu joogo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Dr. Cabdiqani.
Allah yasigaal.
Absalaana waa kan hadduu soo xirooday kii dambe, qaybta dambe. Awrkii qoodhina uu ku jiraa.
Maasha Allah.
Marka Waa raacii dambe weeye.
waa raacii dambe. Haya. Marka caanaha dee geelii hore usii joogay.
Caanaha haddaa la lisaya kan.
Kan haddaa la lisaya.
Kan haddaa la lisaya, ha.
Marka dadka qaar baa suga soo marka ugu dambeeya.
Dadka dambe hadhow xaafadaha ka imanaya baa imika imanaya oo sugaya, iyaguna sugaya, iyagoo diran baa la siinaya.
Maasha Allah. Intan iminka soo xarootay waa imisa halaad?
Intani waa dhowr iyo 30 meelaha weeye.
Dhowr iyo 30.
Ah, meelahaas weeye. 33 weeye.
Axmedow, dee laakiin waa cajiib, markay soo galaanba nirgahoodii bay eeganayaan miya?
Nirgahoodii bay eeganayaan, waxay sugayaan waxa u yaalla caleentii qoyan baa u taalla oo loogu sii diyaariyey meesha. Calafkan inta gugoo dhan calaf kale ma siiyo, wax kale ma siiyo. Hadda halkan waxaa yaalla maaha caleentii aynu naqaanin maaha, waa daaq weeye, doog nooc ka mida weeye oo brotiinkiisu waa 18, macdano badan oo kalena uu leeyahay. Markaa kani intaan kaa haysto ma siiyo geela wax kale.
Marka kanoo kale xagge laga keenaa?
Kanoo kale waan beeray.
Waad beertay?
Niman dhalinyaro runtii wanaagsanna way beereen oo iyaga laftooda waxbaan ka soo qaataan, laakiin aniguna waan beeray oo beertii ugu yaalla.
Maasha Allah. Marka manaafacaad badan buu geela u leeyahay.
Manaafacaad badan buu leeyahay. Neef waxaa la dhahdaa taqriiban 14% protein buu u baahan yahay marka laga yimaado macdanaha kale. Marka kana waa 18 weeye.
Laakiin de geela nimanka soo xerooday oo kale Maanta oo dhan buu soo daaqayey.
Maanta oo dhan buu soo daaqayey.
Marka calaf kale in la siiyo isagu miyuu u baahan yahay?
Dabcan wuu u baahan yahayo. Baalka dee waa inuu qurux badnaado dee geelu.
Waa lagu xoojinaya.
Qaar baa yaro waxoogaa, laakiin badankiisu geelu hore waa kaas geela si fiican ula qabsaday. Waa kuwaas weeye. Marka qaar baa yaraa weli ayaa halaha qaar baa la moodaa inay yaraa, marka way u baahan yihiin in la xoojiyo.
Haya. Axmedow, saan horeba u sheegay, dee xeradani waxay kaga duwan tahay xeryo fara badan oo kale oo geeska Afrikaan ku arkay.
Waa saas.
Adigu waxaad beenisay tii la odhan jiray dhaqasha waa geel.
Dhaqasha waa geel.
Digaaggiina halkanaad ku haysaa, lo'diina halkanaad ku haysaa.
Hayaa.
Iyagana ma soo eegi karnaa?
Ha, soo eegi karnaa.
Kuweebaynu ku horreynaa?
Waxaanu ku horreynaa horta digaagga hadda waa xiriisan yahay, waa madow, waa habeen. Waa la xireeyey. Marka waaniga kutusay maanta galabta kutusay looda, laakiin waa soo eegi karnaa. Horta Cabdisalaano, dhaqasha waa geel. Oo dee bahalku waa waxyaabaha aynu runtii ku faano. Anu geel iyo loo ayaa adhe waan leh.
Haya, maasha Allah.
Ilaa saddex awowna hadda geela halka waxaa ku jira malaha awowgay geel awowgay ka tegey baa siidhkiisa ku jira. Saasaan ku hay. Laakiin horta geel iyo looda faanka Soomaalida isdhaafiyey. Adaan kuu sheegaya.
Haya.
Geela way ka horeysaa loodu. Loodu xagga manaafacaadka marka la eego, hadda xaqiiqda dee marka gabayadii waxaa laga yimaado, geela way ka horeysaa.
Haya.
Xagga caafimaadka iyo hayntana way ka hawl yartahay. Marka horta baashu ciyaar maaha, looda waan
Waa caws iyo biyo ku nool baaba la odhan jiray. Sidee baa ugu hawl yarta?
Keliya mushkiladda keliya leeda waxa weeye waa inay maadaama dhul adag aynu ku nool nahay, dhulka adag aanay ku badbaadi karin.
Haya.
Laakiin marka barwaaqadan la hayo ee xeradii sidan doogga u tahay ee dhulku barwaaqa yahay, caleentii hayso, wax ka wanaagsan ma jira baasha. Arrinta digaaga.
Way manaafacaadkeedu maya intaanad looda dhaafin, maxay kaga duwan tahay baad, maxay kaga wanaagsan tahay geela?
Waxay kaga wanaagsan tahay. Salaan manaafacaadka loodu marka la isbarbar dhigo, waxaa laga yaabaa qaar badan oo geeley inay xanaaqi doonaan.
Haya, amba waan isleeyahay.
Way ka manaafacaad badan tahay. Sababtaan kuu sheegayaa, looda caanaheeda taqriiban Soomaalidu intaad ka taqaano ilaa shan shay baa laga sameeyaa. Intay Soomaalidu ka taqaano. Adduunyadana dee waxaad og tahay Cabdisalaanow, caanaheeda guri aanu dunida oolin
ma jiro. Haya.
Horta baalku hadduu ka faa'iido badan yahay looda, adduunyada dhaqan lahayd horta. Marka looda caanaheedu waa subag, mar waa subag, mar waa ciir, mar waa gadhoodh, yani waa intaasoo shay wey mar
Laakiin dadka yimaada dee xeradan Taran, waxaan hubaa inay badan yihiin inta caanageela soo doonata, soo
Waa saas weeye, waa saas weeye. Sababta waxa weeye intan cholesterolka iyo beer subaga iyo waxaan laynagu sheegay, dadku xoogaa phobia ay ka qabaan xag caanaha loodo, waa yara fat. Marka odayaasha u fiican tahay xaaji, odayaasha iyo ciyaalka labadaba u fiican tahay. Labadaba u fiican tahay.
Laakiin loodana dhogorteedu way fiican tahay marka la dejiyo. Iyaduna ma ka fiican tahay markay dee meelaha u daaqsagayso?
Maasha Allah, exactly. Iyada midda kale wax yar baa ku filan, wax yar baa ku filan iyada. Halka geela maalin walba aad hasha isku buuqeeda iyo dareenkeeda ilaalinayso, wax alle wuxuu kaaga baahan yahay mar halkaas kaga xidhan yahay, waa khalaas. Digaaga iyo looda.
Haya.
Horta looda iyo geel marka hore waa waxaynu dhaqan jiray. Digaaga Horta cilmi baa ku jira sira ku warramee.
ayaa ku soo biiray.
Dee waa see kaa sheegay mar hadaad su-aashaa weydiisay.
Haya.
Digaagu horta ahama shay aan u sameeyey ama waxa ugu muhiimsan u sameeyey wuxuu ahaa maaha inaan beed ka hela maahayn. Bahalka horta bee'aduu nadiifiya, dhulku nadiifiya. Geela shilinta xeradaa geelu ku jiro, hadday shilin tahay, hadday tahay bahalka yara duulduula, hadday cayayaan kala tahay, waxaasaa Lagu arki maayo.
Lagu arki maayo.
Markaa geeleyda waxaa odhan lahaa dee kolley waa idea iska qaato xerada.
Xoogaa digaagana ku dara.
Ku dara. Geela marka subaxii la dareeriyo xeradaas wuu shaqa yimaadaa.
Oo digaagu gelaya.
Digaagu gelaya. Waa maanta oo dhan ka nadiifinaya wax alla wixii geela dhibi lahaa. Waxaa kaloo ka nadiifinayaa marka qaar baa yaa bartay geela iminkoo indhihiisa iyo halkaa lugaha iyo waxba wixii shilinay ku taalla wuu ka cunaya, wuu ka saaraya, macnaha ka nadiifinaya.
Cajiib, dee waaba farsamo cusub.
Waa farsamo cusub runtii.
Oo markaa digaaggiina dhakhtarkii geelu noqdo.
Dhakhtarkii geelu noqdo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo Well Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card Oo loogu talagalay dadka caadiga ah, iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare.
Maasha Allah, halkan waxaa yaalla cuntooyin kala duwan oo dhammaantood ah wixii waddankeena ka soo baxay. Waxaan kugu darayaa cuntada halkaa taalla badankeeda 90% aan idhaahdo beerteeda ka soo gooyey.
Maasha Allah, way.
Markaa maxay odhan jireen qolada qurba joogdu? Waa organic.
Haya, dee way ka muuqataa waa inay double organic tahay.
Double organic wey.
Laakiin Axmedow, dee markaa caano keliya laydima soo doonto.
Caano keliya maaha, sheekh, waxa weeye Inta halkaa taalla qof walba wuxuu doonaya dooqiisa waa dhowr iyo toban nooc.
Waa xaajaad.
Waa dhashaaqadii baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa nimanka beeraleydu garan maaya, nimankan beeraleyda Waa xasiid weeye.
Xasiid baa loo yaqaanaa. Waay, waa geleydii.
Waa geleydii oo qoyan. Tani waa heedii oo subageedii iyo wixii oo dhan leh. Tani waa shuuradii oo iyaduna subagii iyo geedihii leh, labadoo geedihii bay leeyihiin. Kani waa bahal yar, waxaa la yidhaahdaa baagiyaa la yidhaahdaa. Tani waa timirtii oo waxyaabaha aanan anigu keenin bay ka mid tahay aan soo iibsaday. Inta kale waa soo saareen. Kani waa dhilkii caanihii. Kani waa isaguna waa salool iyo xalwad. Waa shuuro, waxa weeye waa galley.
Waa digirtii.
Waa digirtii iyo galley Ha, tana waa faracd iyo digir iyaduna.
isku jirta.
Kaasi waa garowgii. Tani waa muqmadii oo aan gurigaan kusoo sameeya. Muqmadda ma soo iibsado, waa gurigaan kusoo sameeya. Kani waa malabkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaasi isaguna waa geedihii lagu dareeyey.
Marka waa adigu kala dooro un.
Kala dooro wey, qof walba
Waayo, doorashadayda haddaan ugu horreysiiyo, Weliga iskuma darin, laakiin shuurada iyo muqmadda ma la isku dari karaa?
Hay. Perfect wey. Waa heer sare wey, waa isku dari kartaa.
Bal anu labadaasaan isku eegaya maanta.
Bal labadaas isku eeg.
Dee hore waan u tijaabiyey digir iyo galley la isku daray ama faracad oo kale, heed oo kale iyo digir oo kale, laakiin caawa igu horreysa muqmad iyo shuuro la isku daray. Axmed laakiin wuu iga saxay oo wuxuu waa super.
Waa super wey.
Marka anaa idiin dhadhaminaya idinkana.
Waad ka sheekeyn doontaa insha Allah.
Run ahaantii waa dhadhan la yaab leh oo marna muqmadii ama oodkici qofba siduu u yaqaano ayaad dhadhaminaysaa, marna shuuradii.
Tanaa ku dhima, Cabdisalaano, oo tanna waad ku dari kartaa iyada.
Ma kusii daraya?
Waad kusii daraysa. Tanaa ku dhiman.
Waa tahay, caawa aday macallina.
Anaa ku macallina, bisikaad u qabanaysa.
Bismillah. Oo galleydan waxay ka baxday beertaada, Axmed?
Beertay ka baxday.
Dhadhankii haddana mar kaluu isbedelay oo iminkana dee galeydii ama arbakadii baa laga dhadhaminayaa. Haddii aad arki jirtay raashin marka la cunayo dee biyo la yskaga dejiyo ama sharaab kale, taran markaad joogto caanageeli baa la yskaga dejinaya. Nimankana haddaba ka mid ah ragga iyaguna sida joogtada u yimaada xeradan. Walaal, magacaa?
Waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Ustaad Bayquuni.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, dee alaabtan caawa cunno horta ka war.
Cabdisalaan Hereri, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa kulanno, ku kulanno xerooyinka habeenkii aan ku caweyno mid ka mid a xeradan waxaa la yidhahdaa Taran. Waxyaaba la yaab leh oo ku soo jiidanaya oo marka laga yimaado cuntadan dee environmentka waxa weeye gogolahii bay leedahay, waanu iskaga lugaynaa, waanu ku saaxaynaa. Nimcooyinkan faraha badan leh oona meel kale aanaan ku hayn baan ku haynaa iyo leydhii. Markaad eegto waxaa halkaa taalla shuuradii oo geedaysan oo subag leh oo heed laga sameeyey.
Haya haya
Markaan kuleeyahay heed laga sameeyey shuurada waa saddex nooc oo midna wax laga sameeya cadday oo arbakhidiya, mid wax laga sameeyaa garowgii oo waxa la yidhaha madaqo, mid wax laga sameeyaa hadduu Ilaahay idamkeeda heed. Ta heedda way ka qaalisan tahay hadduu Ilahay idamkeeda leeyahay shuurooyinka kanaan sheegay. Qolada reer galbeedka ee dee beeraha beerata waxaan odhan jirnay adeerkaygan heedda goosanayo, adeerkaygan heedda goosanayo, sarreeniyo subag makaa heli.
heedda goosanayo,
Marka halkan sarreenkii baa yaalla, heeddii baa taalla. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid a oo xilliyo hore ay ahayd ayaa hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay dee xilli abaar iska dhacday baa nin dee bahasha qodan jiray oo beerta qodan jiray sida Axmed ayaa waxa weye nin baa uga sheegay, wuxuu nin xalay reer baan usoo hoydayo anoo laba cisho wax cuninoo shuuraheed laga sameeyey oo subag wanaagsan lagu darayoo cajiiba ayaan cunay. Ninkan kalena laba habeen isna uu safar soo ahaayo, isna waxmuu cunay, uu gaajoonayay. Wuxuu ku yidhi, waar in adeer maxaa tidhi? Shuura heed laga sameeyey, heed oo subag lagu daray oo geedeeriyaan cunay. Arhaaya in adeer miyaad wadidu buu yidhi.
Haya haya, sheekadii uu aada ugu bogay.
Aad buu ugu bogay. Shuuradaas waan ku haynaa, dhashaaqadii baan ku haynaa. Dhashaaqadu arrin sahlan maaha. Qolada iyadu waxay odhan jirtay dhashaaqa nin cunay ma dhaaya yaree markaan dhargadhiisii baana.
Markaan dhargadhiisii baan.
Ahaa.
Waa cidaygama sarreyso.
Ciidigama sarreyso. Markaasay dhashaaqadii leedahay mid caddaya, mid casaya. Ta casayda iyadna waxa weeye dhiigaa la odhan jiray asalkeedu oo iyaduna dee wax la yaab leeyahay. Deeta ninka dhiigada cunaa ciyaarta markuu soo galo la sawd muu ahayn ninka, la xoog muu ahayn, la cod muu ahayn. Deeto habluhu ninkaasoo kale geeri bay iskaga joogan jireen marka wogladii ciyaarta la soo galo.
Haya haya.
Waxay odhan jireen intuu dhiigo dhowr hal soo cunay buu sidii dhiinle dhiigu soo yidhi. Dibidu markay naxday aadka moogtay Dee moogtay cartamayaan, dee marka waxa weeyaan ciyayaan, waa kuwa dee cidoodu dee cid la yaab leh, hingaad la yaab leh leedahay.
Haya haya.
Intuu dhiiga dhowr hal soo cunay buu sidii dhiinle dhiigu soo. Dibidana waxa lambar one ah dibka dhiinka ee aadka u quruxda badan leh, uu ka qiimo badan yahay oo waxa weeye waa ka meeqaam sarreeya dibka cawlka ama boorka ama dee nooca kale ah. Hadduu Ilahay idamkeeda leeyahay dee garowgii oo isagiina waxa weeye markuu qofku jabo la siinayey, shuuradii oo islaantu marka umutusho madaqada laga sameynayo subaga loogu darayey, subagii laftiisii, muqmadii oo Haa.
Cunto Soomaalidan. Dee aad baa loogu soo noqday sanadadan dambe, soo maaha?
Aad iyo itaa iminka anigu 2 sannadood oo kaamila bariis iyo baasta ma cunin.
Waay, maxaa xitaa duhurkii?
Maca duhurkii.
Waay.
Waxa weeye caanaha geela iyo waxa weeye haadii iyadoo noocyadeedii kale leh ayaanu sidii bariiska intaan u samaysana wixii loo samayn jiray, agbi loo samayn jiray, ama caano ku cunnay ama subag ku cunnay ama waxa weeye qalab kaleba u samaynay, kaasaan cunnaa. Laxooxda caadiga ahayd ee iyadna asalka ahayd baan cunnayoo tii dee kimisti la odhan jiray ee
Haya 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 haya.
Waxa waddanka ka baxa uun arabakidii, haadi, qadamigii, garow yaryarihii, lowskii, waxa weeye bahalkii atarka la odhan jiray, waxaasoo la isku radqay baa laga samaynaya. Kol shuura laga dhigaya, kol mashaalidii laga dhigaya, kol hadduu Ilahay idamkeeda leeyahay laga dhigaya. Marka arrimihii oo aanu dee ma garanaysaa halkaa ku hayna baanu ikhtiraacan Axmedna ugu nimi. Marka haddaanan habeenkii iman meesha oonaan ku caweyn oona habeenkan iska fasaxa leenahay iman, suuragal nooma noqoto. Inta badan carruurta laftoodii ayaa kuranaya baxeeradii geelaya halkii alaabta lagu cunay waa inaan tagnaa.
Ninka kale miis wadaagtaanu nahay ayaa isaguna ka mid ah ragga sida joogtada u yimaada xeradan Taran. Aad baan walaal kuu salaamaya, iska war.
Aad iyo aad baad umahadsanta Cabdisalaan Xiriiri. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ibraahim Cali. Waxaan ka mid ahay macaamiisha xeradan Taran. Runtii xeradan Taran waa ikhtiraaq aada u fiican. Beriga hore caanaha inta caagada lagu soo xidho dhayna lasoo saari jiray suuqa.
Haya haya haya.
Marka nadaafadooda aada umay sarreyn. Imika waa la bedelay, saad arkaysaan xeradii waxa laga sameeyey meelaha magaalada u dhow. Marka xerada Darkiibuu tegayaa, dabeetana caanihiiyo kulul ayaa halkaa loogu lisay caana geelii, dabeetana wuu halkaasuu ku cabayaa.
Marka qofku darkiibuu tegaya.
Marka xeradan aad baan ugu xidhanaya. Wiigii waxaan imaadaa xiliyada maaragtay runtii aan fasaxa ahay. Xeradan waxay kale muhiim ku leedahay waxa weeyaan magaaladii bay u dhowdahay, wadadii weyneed 200 oo ayaad soo raacaysaa. Marka runtii waa xero aad iyo aad servicekeedu u sarreeyo, siday magaranaysa kugu adeegayaan shaqaaluhu, Xil walba caanaha waad ka helaysaa. Runtii waxyaabaha kale laga helaya waxaa ka mid ah, sidaad arkaysaan, cunto wadanidii oo ay ka mid tahay shuuradii, ay ka mid tahay, muxuu ahaayey, galeydii oo
Marka inta badan adigu ma cunto wadanigaad usoo doonataa mise caano geela?
Aan inta badan caanageel aan usoo doontaa. Caanageel inta badan usoo, caanageel waa waxyaabo badan bay ka duwan yihiin, sida maaragtay calistaag oo kale, waxyaabahaas bay ka duwan yihiin. Marka caanageel aanu inta badan u imaadaa. Marmarna waxaan ku daraa, muxuu ahaaye, sida muqumada iyo muxuu ahaaye shuurada, waxyaaba noocaas aan ku daraa marka qaarkood. Marka runtii waa meel aad iyo aad u sareeya adeegeedu, waana runtii iminka magaalada hareeraheeda aad bay ugu soo badanaysaa. Xeradan Tara waxay kaloo iyadu dheer tahay ilaa loodiiba xataa joogta, oo iyadana la rajeynayo dadka looda jecel ee caanaha geela aan jeclayn ee dhawaan keeni doonaan adeegaas.
Run ahaantii alaabtan dee faraha badan le Axmed uu halkan soo safay, ishaabaad ka dhargeysaaba. Marka intii caawa aanu calaf ku lahayna waa ka qaadnay. Sidaa dee asxaabtu sheegeenna, halkan markaad intaa ku riddo adigoo aad iyo aad u qanacsan baad ka baxaysaa. Waxaan u malaynayaa idinkuna imika inaad nala aragteen cashada suurtagalka ee weliba aad u suurtagalka. Axmedow, dadka inta badan idin yimaada ma dadka cunto Soomaalidii u soo noqday ee cuntooyinkii kale bariiska iyo baastadii ka mid ahaayeen iska soo taagay ba?
Absalaanow, kuwa iska soo taagay sida xaajiga hadda joojiyo waa kuwa noogu badan weeye.
Haya.
Laakiin dad badanoo waxaa jira cuntada kalena wada, tanna hadda xiise gaara usoo hayo oo soo baranaya iyaga laftoodu. Marka labada qolo way noo yimaadaan. Dhalinyar baa noo timaada, carruur baa noo timaada. Saa uu sheegay imka hadda carruurtu waxay odhanayaan shuuradii malabka lahayd ee aan xerada ku cunnay ama muqmadii nageeyay odhanaya. Marka wax runtii dadkoo dhani isticmaalaan weeye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, soo dhaweyntaadana waad ku mahadsan tahay mar kale.
Waad ku mahadsan tahay inaad
Aniga qudhaydana haddii Alla yidhaahdo ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee aan muqmadiyo isku daro iyo shuuro. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.